Ogolaaday inaan madashan fiican iskugu nimaadno ee aynu maanta kula wareegayno saddex bas oo aynoo keentay hay-adda GIZ, kuwaasi oo loogu talagalay iskuulkan Hargeysa Technical Institute oo ay qaadi doona ardayda long termka ah oo
Waxa uu su-aal buu weydiiyey wasiirka ah in macallimiinta dugsiga farsamada gacanta Hargeysa ay 3 bilood aanay qaadan mushahar. Su-aashaas, macallimiinta dugsiga farsamada gacanta Hargeysa mushaharkii ay lahaayeen markii lagu saleeyey dugsi kasta oo yacnihii kab ka qaata wasaaradda waxbarashadu ay siiso tirada ardayda oo hayo dugsi kasta, wixii ay u noqotay macallimiintaas waa la siiyey, waanay qaateen. Waxaa jirta dugsigu waa laba qaybood. Qeyb mushaharka macallimiinta waxaa dugsiga ka taageera GIZ. Qoladaas iyagu marka hore waa gaar ba hayeen oo waxaa bixisa GIZ, laakiin qolada ay ka qaata wasaaradda ka qaadata way qaateen saddexdii bilood, iyada oo dee miisaaniyaddii mar kasta lagu saleynayo dugsi kasta tirada ardayda uu hayo, wixii macallin kasta u noqotay uu haystaa macallin.
2023-ka oo maalin Axada waxaynu kala wareegnay hay-adda GIZ ee dugsiyada farsamada gacanta inaga caawisa saddex bas oo loogu talagalay inay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa inay ardayda ka soo qaadaan. Magaaladii marka weynaatay ee dhinac walba ay 15 kilomitir ay u noqotay, in arday badan baa ayuu wakhtigu ka dhacay intay dhexe soo socdaan, ama sidii maamulkii iga horreeyey sheegayay qaarkood baa sooba gaari waayo, dabeetana loox tuura. Markaa si xal loogu helo ayaa loo iibiyey basaskan. Waxaa kaloo miisaaniyadda markii ugu horreysay Somaliland ay sanadkan lagu daray maaragtay lacag miisaaniyaddeenna, miisaaniyadda qaranka laga bixiyo, loogu talagalay in dugsiyada farsamada gacanta ee dalka lagu caawiyo oo maalgelin loogu sameeyo. Dugsiyada kalena sida farsamada gacanta ee Burco, ta Berbera, ta Gabiiley, tii aynu doonaynay inaynu Boorame iyo Ceergaabyo, Laascaanood ka dhisno uu ahaa qorshaheennu, marba intaynu ka gaadhsiin karna baynu maraynaa. Marka lacagtaana haddii laha yidhaahdo dugsiyada kale ee farsamada gacanta ayaynu siday u kala baahi badan yihiin, ama qalab aynugu iibino ama gaadiid ardayda soo raacaan aynugu iibino, ayaynu iyagana ugu iibin doonaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa inuu mashruucani ku fidi doono farsamada gacanta kale ee waddanka ku taala. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo aynu leenahay. Waxaynu ka rajaynaynaa in runtii GIZ ilaa intii aan aqaanay farsamada gacanta ayay ka caawin jirtay, xitaa berigii Soomaaliyadii burburtay. Maantana Somaliland waa hay-adda inta ugu badan farsamada gacanta ka caawisa. Waxaana rajaynayaa in gobollada kale dalkana aynu ku fidin doono.